Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlayey daafurka carwada ganacsiga ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa maanta, ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaanuu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay mar kasta sidii nabadgelyo iyo sidoo kale wadahadal loogu soo dabaali lahaa arrintaasi, islamarkaasina miiska wadahadalka loo soo fadhiisan lahaa. Waxaanuu daboolka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumadda Somaliland ay madax dhaqameedka dalka u diri doonto gobolka Sool si ay ula fadhiistaan garaadada gobolka Sool, si looga wada hadlo sidii wadaxaajood loogu dhammayn lahaa arrimaha halkaasi ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka ka soo jeeda gobolka Sool ee degan gobolada dalka intooda kale, oo uu sheegay in ay deganaadaan islamarkaasina ay ku sugnaadaan goboladaasi, maadaama ay yihiin dad muwaadiniin ah oo la mid ah muwaadiniinta kale ee ku nool goboladaasi.
Arrin khaldan baa socota oo naan weli fahmin, oo runtii qaran ahaan xukuumadaana isweydiinay. Iyadoon dhibi jirin ayay dadkii socdaan, waktigoodii luminayaan, tacliintii carruurta kaxaynayaan. Walaalayaa, waxaan leenahay waa dhibta soo taallana way dhammaani, waa shaydaan baa ka adeegay, way dhammaanaysaa insha Allah. Annagu hadda xukuumaddii nahayna waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo halkaa tegaya oo u tegaya walaalahooga kale garadada Somaliland ee reer Laascaanood si kale wax isku tustay inay u tegaan oy kala soo xaajoodaan. Waxaana siinay full mandate ama full mandate baan siinay. Waxaa le waxay soo gartaan, sababtoo ah maanta halkan waxaa ka talinaya garaado dhaqana ayaa ka talinaya. Marka waxaan leedahay dee garaadadii garba garbaa tusaaye, xukuumaddii aad ka cabanayseen iimaan aan soo dirin, waxaan nii soo dirnay garaadadii inoo dhigmayey. Waxaynu ka codsanaynaa walaalayaal oo ilmaadeerayaal, waxaynu ka codsanaynaa inaad aada soo fadhiisataan oo ergadaa inii soo dirnay aad u soo fadhiisataan, waxaa loo jira aad ka wada hadashaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa xukuumaddii nahay.